Bismillaahi araxmaani araxiim. Mahadoo dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaato nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasallam, ehelkiisii iyo asxaabtiisii dhammaan. Intaasi kadib, waxaan maanta ka hadlaynaa la jirka gaarka ah ee Ilaahay, maciyatullaah ama maciyada Alle, oo ah la jirka dhowaanshaha iyo jacaylka, la jirka karaamooyinka iyo ilaalinta. Waxaa jira la jir guud oo ilaahi ah, kaasoo ah la jirka ku saabsan ka warraynta iyo kormeerka dhammaan makhluuqaadka. Alle weyne subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi:
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Oo micnaheedu yahay, rasuulow, ma ahaanaysid xaalad xaaladahaaga ka mida oo aayado kitaabka Alle ka mida ma akhrinaysid oo qof ummaddan ka mida ma samaynaya camal khayr ama shara. Haddayba sidaa dhacdo, waxaannu nahay markhaati oo waan daalacanaynaa goorta aad waxaas la imaanaysaan, oo waannu idiin kaydinaynaa, idinka abaalmarinaynaa. Rasuulow, kama qarsoona Rabbigaa waxa dhulka iyo cirka ku sugan, quraanjaba hala ekaadee ama waxyaabaha waxa ugu yar ama waxa ugu weyn. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin kitaab Alle agtiisa ah oo cad oo muuqda. Alle cilmigiisa ayuu ku koobay wax walba, qalinkiisana wuu ku socodsiiyey. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير.
Oo micnaheedu yahay, waa Allah 6 maalmood ku abuuray samooyinka, dhulka iyo inta u dhaxaysaba, kadibna ka saramaray carshigiisa. Alle wuxuu ka saramaray khalqigiisoo idil, sarrayn u qalanta weyninkiisa. Wuxuu cilmi u leeyahay waxa dhulka galoo ah iniinta iyo roobka iyo wax kalaba, iyo waxa ka soo baxayoo dhir, dalag iyo midhaba ah, iyo waxa cirka ka soo degoo roob iyo khayrkiiba ah, iyo waxa kore oo malaa'ig iyo camaalba ah. Alle hufnaaye cilmigiisa ayuu idinkula jiraa meel kastoo aad joogtaan. Allana waa ku arkaya waxa aad samaynaysaan, wuuna idinku abaalmarinayaa. Haddaba la jirka guud waa la jirka Ilaahay ee kormeerkiisa dhammaan makhluuqaadka, mu'min iyo gaalba. Laakiin la jirka gaarka ahee Alle waa la jirka kuwa ugu dhow ee uu xushay, muslimiintana ka mida. Waxaan ka hadlaynaa darajada ixsaanka, taasoo ah inaad Alle u caabuddo sidii inaad arkayso. Haddii aadan arkaynin adigu, isaga ayaa ku arkaye. Waxaan ka hadlaynaa jacaylka rabbaaniga ah, jacaylkaasoo ah kan ugu weyn uguna sharafta badan. Waa jacaylka ku soo arooray xadiisulqudsi ee odhanaya: marka Ilaahay uu addoon jeclaado, wuxuu u yeedhaa Jibriil, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Waxaan jeclaaday hebel, ee jeclow adigana." Markaasuu Jibriilna jeclaadaa. Deedna Jibriil wuxuu u dhawaaqaa inta samada ku sugan, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Kuwa samada joogow, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel, ee jeclaada idinkana." Markaasay ehlu samuhuna jeclaadaan, waxaana loo yeelaa aqbalid dhulka dhexdiisa. Xaqiiqdii taasi waa darajo aad u sarraysa. Waa sharaf weyn inuu Ilaahay ku jeclaado, Eebbaha wax walba iska leh. Waa in Eebbe kugu eego eegmo jacayl iyo dhowaansho ah, ku garab galo, ku jeclaado, ku ilaaliyo oo ku badbaadiyo. Waa jacaylka ku soo arooray xadiisulqudsiga ee ah, Eebbe sarreeye wuxuu yidhi: "Qofkii colaad u qaada owliyadayda, waxaan ogaysiiyey dagaal." Allaahu akbar! Maxaa ka weyn sharaftan? Maxaa ka weyn ilaalintan? Maxaana ka weyn karaamadan?
Alle wuxuu yidhi: qofkii colaad u qaada owliyadayda, anigana dagaal baan kula jiraa. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay inta aan ku waajibiyey, wuxuuna had iyo jeer iigu soo dhowaadaa camalka sunnooyinka ah ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaado, waxaan noqdaa maqalkiisa uu wax ku maqlo, araggiisa uu wax ku arko, gacantiisa uu wax ku qabto, iyo lugtiisa uu ku socdo. Haddii uu wax i weydiisto waan siinayaa, haddii uu i magan galana waan magangelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan ina baray jacaylka, isagaa keenay jacaylka, isagaa abuuray jacaylka, jacaylkiisuna waa kan ugu qaalisan. Alle wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Nebi Muuse calayhi assalaam: wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Waxaan ku siiyey kalgacal xaggayga ka ahaaday, markaa ayaad noqotay mid laga jecel yahay addoommada dhexdooda, si aad u barbaartid inagoo ku eegayna kuna ilaalinayna. Wuxuu sidoo kale Alle subxaana wa tacaala yidhi:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Oo micnaheedu yahay kuwa Alla rumeeyey, rusushiisana raacay, camal wanaagsan oo sharcigiisa waafaqsanna la yimid, Allah raxmaanka ah wuxuu u gelin doonaa qalbiyada addoommadiisa maxabba iyo kalgacayl. Markii ay dadka Ilaahay u dhow ee suuban ay fahmeen xaqiiqada, waxay arkeen la jirka Ilaahay iyo xaqiiqada owliyadiisa. Kelmadaha lagu xusay maciyada Alle iyo owliyadiisa lama tirin karo, lamana soo koobi karo. Markii ay arkeen wilaayada iyo ilaalinta Alle, waxay ku hadleen erayadan. Daa'uud Addaa'i wuxuu yidhi: Eebbe kama saaro addoon ceebta dembiyada, umana qaado sharafka taqwada, ilaa wuu hodmiyaa isagoon haysan hanti, wuu ciseeyaa isagoon lahayn qaraabo, wuuna ka farxiyaa isagoo aan lahayn dad kale. Addoommaha Ilaahay xitaa haddii ay keli yihiin ama ay ka fog yihiin qoysaskooda, Ilaahay wuu ciseeyaa sida inay leeyihiin dunida oo dhan. Qalbigoodana wuxuu ka buuxiyaa kalsooni iyo raaxo. Waxay ku kalsoon yihiin Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tusay calaamado oo wuxuu u muujiyey mucjisooyin. Sidoo kale Cawn ibnu Cabdilaahi wuxuu yidhi: dadkii khayrka lahaa waxay isu qori jireen ereyadan saddexda ah: qofkii u shaqaysta noloshiisa aakhiro, Ilaahay ayaa kaga filnaada arrimihiisa adduunyo. Qofkii hagaajiyo xiriirka Ilaahay kala dhexeeya, Ilaahay ayaa hagaajiyo xiriirka dadka kale kala dhexeeya. Qofkii hagaajiya waxa u qarsoon, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hagaajiya wixiisa muuqda. Qofkii si dhaba Alle uga cabsada wuxuu arki doonaa ballanqaadyada Ilaahay oo si dhab ahaana u dhacaya. Ilaahay waa runbadane, kamana baxo ballanqaadyadiisa. Qofkii Alle ka cabsadaana Ilaahay wuxuu siin doonaa makhraj uu dhibaato kasta kaga baxo, sida uu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi:
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Oo micnaheedu yahay qofkii Alle ka cabsada oo sameeya wixii uu amray kana fogaada wixii uu ka reebay, wuxuu u yeelayaa meeluu kaga baxo cidhiiri kasta, wuxuuna u sahlayaa asbaabta risqiga, oo wuxuu ka siinayaa meel aan qalbigiisa ku soo dhacayn oo uusan ka filanayn. Qofkii Alle tala saarta, arrimihiisoo idil waxa murugagelinaya Alle ayaa ka kaafinaya. Alle amarkiisu wuu fulayaa, waxna kama fakanayaan, waxna uma taag waayo. Alle wax walba wuxuu u yeelay wakhti go'an iyo qadar go'an oo uusan dhaafaynin. Haddaba ogow walaalkayow, Ilaahay wuxuu kaa arsaaqi doonaa meel aadan ka filanayn, wuxuuna kuu furi doonaa waddo aad kaga baxdo cidhiiri kasta. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee aad ka helaysa toosnaanta iyo Alla kacabsiga inta aad dunida joogto waa guul, difaac, badbaado xilliyada musiibooyinka, nabad, nolol wanaagsan, farxad iyo raynrayn. Qofkii la colowaa owliyada Alle waa qof Ilaahay la galay dagaal. Faa'iidadaasi qudheeda waa mid weyn oo aan la qiyaasi karin, inaad hesho ilaalin iyo difaac xagga Alle ka ahaaday. Haddii aad ka mid tahay kuwa Alle ka cabsaday owliyadiisa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku difaaci doonaa, sida uu Alle Qur-aanka inoogu sheegay, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Oo micnaheedu yahay, Alle sarreeye wuxuu mu'miniinta ka difaacaa cadaawadda gaalada iyo dhagarta kuwa sharta badan, maxaa yeelay Alle casa wajalla ma jecla mid walba oo khiyaanid badan ammaanada Rabbigii, nimcadiisana dafirid badan. Taasi waa caddayn toosoo xagga Ilaahay ka timid oo muujinaysa inuu difaacayo mu'minka toosan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Oo micnaheedu yahay, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, sharcigiisana ku camalfalay oo aan shirki ku dheehin iimaankooda, kuwa waxay leeyihiin xasilooni iyo nabadgelyo, waana kuwo la waafajinaya waddada xaqa ah. Dhab ahaantii nabadgelyadu waa nimco weyn, nimcada Ilaahay oo ku ilaalisa. La jirka gaarka ah waa jacayl, dhowaansho, guul iyo taageero Ilaah. Ilaahay wuxuu ilaaliyaa kuwa toosan isagoo tusaya calaamado muuqda, wuxuuna noo xaqiijinayaa in Ilaahay leeyahay la jir gaara oo uu la jira addoommadiisa toosan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa mid dhaba, Ilaahay wuu la jiraa mu'minka toosan. Qofka u maleeya Alla kacabsiga iyo taqwada inuusan dheef ku heli doonin dunida dhexdeeda, kaasi waa mid qaldan oy heese aqoon yari. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday addoommadiisa toosan aakhire ka hor inuu adduunka ugu hiilinayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Oo micnaheedu yahay, dhab ahaan inagu waan u gargaaraynaa rususheenna iyo ciddii raacda oo mu'miniin ah, waan uga hiilinaynaa kuwa dhibaya adduunka iyo maalinta qiyaamaha. Maalintaana waa maalinta ay malaa'igtu, nebiyadii iyo mu'miniintuba ku marakacayaan ummadihii beeniyey rusushooda, kana marakacayaan in rusushu ay gaarsiiyeen risaalada Rabbigood, ummaduhuna ay beeniyeen. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Yuusuf:
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Oo micnaheedu yahay, markaas kadibna Yuusuf wuxuu baryey Rabbigiis, wuxuuna yidhi: Rabbiyow, waxaad i siisay mulkiga Masar, sida riyada loo fasirana waad i bartay, iyo cilmi kaleba. Samooyinka iyo dhulkaba Allaha abuuray ee bilaabayow, adigaa maamulo arrimahayga oo dhan adduun iyo aakhiraba, ee i oofso aniga oo muslim ah. Waxaadna i haleeshiisaa addoommadaada wanaagsan ee ambiyada baariyaasha ah iyo kuwa aad dooratay ee akhyaarta ah. Sidoo kale Alle weyne wuxuu yidhi:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Oo micnaheedu yahay, ciddii samaysa camal wanaagsan, lab ama dhadig kuu ahaadaba, isagoo rumaysan Alla iyo rasuulkiisa, waxaan ku noolaynaynaa adduunyada dhexdeeda nolol farxad leh oo deggan, faqiirba ha ahaadee. Aakhirana waxaan ugu abaalgudaynaa waxa ugu fiican oy adduunyada ku sameeyeen. Kuwaasi waa ballanqaadyada Ilaahay ee hortiina yaalla. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey xilliyada musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay jiraan, siduu Alle subxaana wa tacaala inoogu sheegay Suuratu Yuunis. Alle weyne wuxuu yidhi:
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Oo micnaheedu yahay, kadibna waannu badbaadinaynaa rususheenna iyo kuwa rumeeyey ee la jira. Sidii aannu u badbaadinay kuwaas ayaan kuu badbaadinaynaa, rasuulow, adiga iyo ciddii ku rumaysay, fadli iyo naxariis xaggeenna ka ahaatay darteed. Sidaasi awgeed Alle wuu badbaadiyaa kuwa mu'miniinta ah ee Alle subxaana wa tacaala rumeeyey kana baqay. Oo Ilaahay mu'miniinta rumaysayna wuu badbaadiyaa oo ma ahan rususha oo keliya. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Ruum:
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Oo micnaheedu yahay, wallee rasuulow, hortaa ayaan rusul u dirnay ummaddooda iyagoo u bishaaraynaya una digaya. Waxay ugu yeerayeen tawxiidka, shirkigana way uga digayeen. Waxayna ula yimaadeen mucjisooyin iyo xujooyin cadcad. Badankoodse waxay ku gaaloobeen Rabbigood. Kolkaa ayaynu ka argoosannay kuway xumaanta la yimid oo waan halaagnay. Mu'miniintii rususha raacsanaydna waan u gargaarnay. Sidaas oo kale ayaan ku samaynaynaa kuwa adiga ku beeniya haddii ay ku sii madax adeegaan beenintaada oysan iimaan la imaanin. Sidaasi awgeed Alle subxaana wa tacaala aayaddaasi wuxuu inoogu sheegay inuu u gargaarayo mu'miniinta, oo wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin. Korkannaga waxaa xaq ku ahaaday mu'miniinta u hiilintooda. Sidaasoo kale haddaad tahay mu'min dhaba, Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa murugada, walwalka iyo dhibaatadaba haddii uu ku jecel yahay, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Oo micnaheedu yahay, markaa ayaannu ka aqbalnay ducadiisa, waxaana ka saarnay dhibaatadan murugteeda. Sidaasoo kale ayaannu u badbaadinaynaa kuwa Alla rumeeyey, sharcigeennana ku camalfala. Haddii uu Alle ku jeclaado, wuxuu kuu soo dirayaa malaa'ig ku ilaalinaysa, sida uu Alle Qur-aanka ku yidhi markii uu ka hadlayey maalintii Beder.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Oo micnaheedu yahay, xus nebiyow goorta uu Rabbigaa u waxyoonayay malaa'igta uu ku soo biiriyey muslimiinta maalintii Beder, kuna lahaa: waan idinla jiraa oo waan idin kaalmaynayaa waana idin guulaynayaa. Ee xoojiya go'aannada muslimiinta, qalbiyada gaaladana waxaad ku riddaan cabsi daran, dulli iyo liidnaan. Ee mu'miniinay kurka ka jara gaalada, xubin kastana ka garaaca. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Tawba:
إلا تنصروه فقد نصره الله، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Oo micnaheedu yahay: Rasuulka Alle asxaabtiisiyey, haddii aydan la bixin markuu idinka dalbada bixidda oo aydan u gargaarin. Alle ayaa xoojiyey oo guuleeyey maalintii gaalada Qureysheed ay ka saareen magaaladiisa Maka, isaga oo laba kii labeeya ah, yacnii isaga iyo Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu, kuna qasbeen inay galaan god ku yaala buurta Thawr ee ku taala Maka, oo ay ku nagaadeen 3 habeen. Waa marka uu ku lahaa saaxiibkiisa Abuubakar kolka uu ka arkay inuu u baqaya isaga: "Ha murgin, Alle ayaa gargaarkiisa iyo xoojintiisana kula jiree." Waxa uu Alle ku soo dejiyey qalbiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam xasilooni, wuxuuna ku kaalmeeyey ciidan malaa'igah uusan qofna arag. Cadowgiisiina Alle ayaa ka badbaadiyey oo dulleeyey, wuxuuna kelmadda kuwa gaaloobay ka yeelay mid hoosaysa. Kelmadda Alle ayaa ah midda sarraysa. Arrinkaasna wuxuu ku ahaaday si loo saramariyo arrinka Islaamka. Alle casiis ayuu ku yahay mulkigiisa, wuuna ku xigmad badan yahay maamulka arrimaha addoommadiisa. Aayaddaasi waxayna tusaysaa gargaarku Alle subxaana wa tacaala u gargaaray Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo Abuubakar. Aayaddanna waxaa Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu ugu sugan ammaan weyn. Ibnulqayim, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: Addoonku kama suulo inuu la qabsado cibaadada, jeclaado, uu mudnaanta siiyo, ilaa uu Ilaahay u soo diro malaa'igtiisa si ay u taageeraan, u dhiirigeliyaan oo ay ka soo kiciyaan sariirtiisa iyo goobtiisa. Sidaasoo kale addoonku kama suulo inuu la qabsado dembiyada, jeclaado, uu mudnaanta siiyo, ilaa uu Ilaahay u soo diro shayaadiinta si ay u dhiirigeliyaan. Mid ka mid a faa'iidooyinka laga hela toosnaanta waa hanuun, xaqiijin, guul iyo inuu Ilaahay ku waafajiyo go'aannada saxda ah ee nolosha, kuwaasoo ah marar badan kuwa go'aamiya natiijada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم.
Oo micnaheedu yahay: Mu'miniinay, ma aydan layn mushrikiinta maalinta Beder, Alle ayaa sallaayey oo idinkugu kaalmeeyey. Mana aadan ganin waxa aad gantay, nebiyow, Alle ayaa saganay. Marka wixii aad gantay uu gaarsiiyey wejiyada mushrikiinta si uu imtixaano mu'miniinta rumeeyey Alla iyo Rasuul, jihaadka dartiisna uu ku gaarsiiye darajooyin sare iyo inuu fahamsiiye nimcada uu siiyey si ay ugu shukriyaan. Alle sarreeya wuu maqlaa ducadiinna iyo hadalladiinna, waxa aad qarsateen iyo waxa aad caddaysateenba, wuuna og yahay waxa uu ku jiro wanaagga addoommadiisa. Markuu Ilaahay addoon jeclaado, wuxuu noqdaa dhegtiisa uu wax ku maqlo, indhihiisa uu wax ku arko, gacantiisa uu wax ku qabto iyo lugihiisa uu ku socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi wuu daryeelaa, wuu hanuuniyaa, wuuna toosiyaa tallaabooyinkiisa iyo doorashooyinkiisa, isagoo ku hago jidka saxda ah. Aayaduhu Ilaahay guusha iyo baraaraha ugu yaboohay kuwa dhowrsan waa aayado aad u tiro badan, laakiin dhibtu waa inaga dhankeena, annagaa run ahaantii toosnaan buuxdana laga helin. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa dadka ku jira kuwo wanaagsan oo ahlu taqwo ah, daahir ah oo Alle si dhaba u yaqaan, kuna dadaala fulinta amaradiisa iyo ka fogaanshaha waxyaabaha uu ka xarimay. Kuwaasi noloshoodu waa janno iyo farxad joogto ah, waxayna la nool yihiin qalbi xasiloon oo jacaylka Eebbe uu ka buuxo. Habeen iyo maalinba waxay la nool yihiin karaamooyinka Eebbe, naxariistiisa, daryeelkiisa iyo siduu ugu furfuro khayran xad lahayn. Kitaabada waxaa ka buuxa tusaalayaal badan oo muujinaya sida Ilaahay u sharfay owliyadiisa. Markastoo ay ku badata cabsida Ilaahayna, waxaa u siyaada farxadda iyo rajada. Qofkii Ilaahay helo wuxuu helay wax walba, qofkii Ilaahay waayana wuxuu waayey wax walba. Taasi Ilaahay baan ku dhaartaye waa sharaf midda ugu sarraysa. Alle weyne subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Rasuulow, waxaad tidhaahdaa: Alla waa midka soo dejiyey Qur-aanka, kadibna isaga tag kuwaasi ha dhex maquurteen, hana ku ciyaareen warkooda baadilka ah. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Oo micnaheedu yahay kuwa Alla rumeeyey, rusushiisana raacay, camal wanaagsan oo sharcigiisa waafaqsanna la yimid, Allah Raxmaanka ah wuxuu u gelin doonaa qalbiyada addoommadiisa maxabbo iyo kalgacayl. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay inuu geliyo qalbiyada addoommadiisa suuban jacayl, waana arrin lama huraana. Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, istoosiya, idinkuma koobi kartaan, yacnii ajarka, cajaa'ibka iyo karaamadaha ay leedahay toosnaanta. Balse nasiib darro, dadku maanta waxay hilmaansan yihiin keydka weyn ee taqwada. Taqwadu waa furaha dhammaan mushkiladaha aadanaha. Waxaa laga wariyey Abi Camr Sufyaan ibnu Cabdilaahi Assakhafi inuu yidhi, waxaan idhi rasuulkii Allow, ii sheeg hadal aan cid kale gadaasha aan weydiinayn. Wuxuu ku jawaabay nebiga sala Allahu calayhi wasallam, dheh Alle ayaan rumeeyey, dabadeedna toosnow. Muslim ayaa wariyey. Kuwaasi aan soo sheegay waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay toosnaanta. Ogow, Ilaahay ha kuu naxariistee, qof kastoo doonaya inuu gaaro darajada taqwada iyo wilaayada Ilaahay waa inuu maraa imtixaan iyo tijaabooyin adag. Si aad u noqoto qof si dhaba Alla uga cabsada, waa inaad ka gudubtaa fidnooyinka iyo dhibaatooyinka, isla markaana aad ku guulaysataa imtixaanada rabbaaniga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Oo micnaheedu yahay, dadkuma waxa ay maleeyeen mar hadday yidhaahdaan waan rumaynay inuu Alle iska daynayo iyagoon la imtixaanin? Sidoo kale Alle wuxuu yidhi:
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Oo micnaheedu yahay, walle waan fidnaynay waana imtixaannay ummadihii iyaga ka horreeyey ee aan u soo dirnay rususheenna. Walle Alle wuxuu khalqiga u muujinayaa si muuqata kuwa uu dhab ka yahay iimaankooda iyo kuwa ay been ka tahay, si uu u kala sooco labada kooxood. Qofka Alle ka cabsada marka ay fidna iyo imtixaan ku dhacaan wuxuu yidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wuxuu la macaamilaa Ilaahay si kalsooni leh, waayo wuxuu og yahay inuu Ilaahay ka warhayo, arkayo oo daawanayo. Sidaasi darteed wuxuu Alle u caabudaa sidii inuu arkayo, sida uu nebigu sala Allahu calayhi wasallam sheegay markuu ka hadlayey darajada ugu sarraysa ee iimaanka oo ah martabadda ixsaanka, inaad Ilaahay u caabuddo sidii inaad arkayso. Haddii aadan adigu arkaynin, isaga ayaa ku arkayee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Waxaa loola jeedaa guusha, badbaadada iyo abaalmarintoo dhan waxay imaanaysaa marka la adkaysto oo lagu guulaysto imtixaanada. Marka aynu adkaysanno oo aynu samirno marka ay fidnadu timaaddo, markaasi ayay guusha imaanaysaa. Khasaaraha ugu weyni waa inaad lumiso daqiiqadaha samirka oo aad weydo deeqaha iyo kaydadka waaweyn ee Eebbe. Qofkii wax u daaya Ilaahay dartii ha ogaado inuu Ilaahay uu siin doono wax ka khayr badan waxaasi uu daayey, waayo Ilaahay waa kan ugu deeqsisan oo ugu karaamada badan. Haddii aad aragto adigoo wax uga tegaya Ilaahay dartii, taasi waa calaamad iyo bishaaro muujinaysa inuu Ilaahay ku jecel yahay oo beddel wanaagsan uu kuu diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Oo micnaheedu yahay, Alle weli ayuu u yahay mu'miniinta oo uu u gargaaraa, towfiiqdana wuu waafajiyaa wuuna ilaaliyaa, oo wuxuu ka saaraa mugdiyada gaalnimada, wuxuuna u saaraa nuurka iimaanka. Haddaba adigana haddaad leedahay sifooyinkaasi aan soo sheegay, waxaad haysaa jidkii saxda ahaa. Ogow in qof kasta oo bani'aadama uu qalad sameeyo, laakiin kuwa ugu khayrka badan waa kuwa sida joogtada u toobadkeena. Dembi kastoo aa samaysana weligaa ha ka quusan naxariista Alle. Xasuusnow inaysan naxariista Alle ka quusan cidaanan ka ahayn gaalada. Mid ka mida dembiyada waaweyn ayaa ah in laga quusto naxariista Ilaahay. Haddaba haddii ay niyaddaada run ka tahay taqwada Alle, ogow inuu Ilaahay kuu fududayn doono arrintaasi. Haddii aad ku dhacdo dembi intaad jidka ku jirto, u laaboo u toobadkeen Ilaahay, isu jilciyo isu liid, maxaa yeelay isaga ayaa dembiyadoo dhan dhaafa, waxna kama dhibayaan.
Safarkaaga jacaylka Eebbe waa albaab weyn oo jacayl rabbaaniya. Waxaad ka dhex helaysaa farxad weligeeda. Ruuxii loo furo albaabkan waxaa loo furay khasnadaha ugu waaweyn iyo nasiibka ugu weyn. Waa adduun quruxdiisu ka sarraysa dhammaan riyooyinka bani'aadamka. Allahayow noo fur albaabkan oo noo fududee. Samayse jid kugu xidha dhanka Ilaahay oo caawimaad weyddiiso. Ku noqo gurigaaga mid saalix oo runlow ah, oo ahow mid tawxiidkiisu sugan yahay. Ilaahay jecelkiisa ma helo ilaa qofuu tawxiidkiisu sugan yahay mooye. Haddii aad wax rabto, Ilaahay dhankiisa aad. Haddii aad wax weyddiisanaysa, Ilaahay wax weyddiiso. Haddii aad kaalmo rabto, Ilaahay kaalmo weyddiiso. Ilaahay dhowr, isagana wuu ku dhowri doonaaye. Ilaahay ilaali, hortaada ayaad ka heli doontaaye. Garo Ilaahay xilliga barwaaqada aad ku jirto, isagana wuxuu ku garan doonaa xilliga shiddada. Kani waa tawxiidka, kani waa iimaanka, kani waa nuurka dhabta ah. Intaad jidkan ku jirto hayloobin xuska Ilaahay, oo had iyo jeer carabkaaga ka dhig mid xuska Alle ka qooyan, sida uu yidhi Alle subxaana wa tacaala:
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Haddii Ilaahay ku jeclaado, waxaad noqon doontaa midka ugu farxadda badan dadka oo dhan, maxaa yeelay jacaylka Ilaahay ma jiro wax la barbardhigi karo. Qofkii dhadhamiyey wuu fahmay, qofkii fahmayna wuu ka faa'iiday. Dunida dhexdeeda waxaa ahaatay janno, qofkii aan gelin jannadaasi ma geli doono jannada aakhiro. Allahayow naga mid yeel addoommadaada kuwa wanaagsan. Allow naga mid yeel kuwa aad raalli ka noqotay ee kuu dhow. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigeenna ku sug diinta. Allahayow dembigeenna iyo kan waalidkeennaba dhaaf. Wasala allaahuma wasallim calaa nabiyina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.